Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug ayaa markii labaad magaalada Dhuusamareeb ku qabanaysa kulanka wadatashiga horumarinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda, waxaana ka qaybgelaya hay-adaha cadaaladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug, Cabdulaahi Axmed Maxamed, ayaa daafuray kulankan wadatashiga ah, waxaana ku wehelinaya xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, Cabdicasiis Nuur Xuseen. Cadceed Sheekhdoon Diiriya oo ka mid ah qaybgalayaasha ayaa waxa uu xusay in muwaadin kasta laga rabo in uu sharciga u hoggaansamo si loo gaaro cadaaladda dheelitiran.
Qof kasta oo muwaadin ah, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa guri joogga, sharciga inuu hubdo, sharciguna ka sarreeyo, shaatiga ugu jirna sharcigu noqdo, uuna ka ilaaliyo murufta ku dhacaysa, waxaa keenaysa cadaaladda sinaanta.
Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, ayaa xusay in muhiimaddu ay tahay qof waliba in aragtidiisa uu ku daro si loo gaaro yoolka la hiigsanayo ee dhanka cadaaladda ah.
Runtii hawshan culus ee noo soo socotay wejigii labaad aan maanta u fadhino ee ah qaabka loo horumarin lahaa iyo istaraatiijiyadda cadaaladda Soomaaliya, runtii waa tallaabo muhiim ah oo lagu eegayo lana fiirinayo baahiyaha ay cadaaladda qaybaheeda kala duwan ay leedahay si loo waafajiyo qorshaha maaragtay hanaanka cadaaladda. Waxaa marka muhiim ah inteena meesha fadhisaa qof walba fikirkiisa in uu ku daro si qorshahaas yani qeybta aan Galmudug ku leenahay ay noogu hirgasho.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug, Cabdulaahi Axmed Maxamed, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in baahidu ay tahay horumarinta dhanka cadaaladda bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda cadaaladdana looga baahan yahay qodobo muhiim ah oo wax ku ool ah in ay soo saaraan inta kulanka uu soconayo.
Sidaa darteed ayaa istiraatiijiyadan loo qaatay in dadka iyo dadweynaha iyo deegaanada loo daadejiyo, maadaama marka si barnaamijka qaabka loo soo daadejiyay noocaas ahayd. Waxaa nagala rabaa intaan halkan fadhisa, inta aan joogno oo holkan aan ku jirno, inaan la nimaado ka qaybgal firfircoon oo qof kasta oo naga mida, ileen dadka halkan jooga hay-ado kala duwan iyo ururo kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan laga soo xulay. Waxaan u baahannahay marka qof kasta inuu khibradiisa iyo fikirkiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu nagu biiriyo oo aan waxba la kala hakran hadduu Ilaah yidhaahdo, oo si furan loo hadlo, waxna lagu biiriyo istaraatiijiyadan oo aada loo dadaalo. Sababtana waxaa waaye waa waxna wada anfacayo waaye oo dadkeena iyo deegaankeena iyo dhammaanteena anfacayo.
Kulankan ayaa waxa uu yahay kii labaad oo lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaas oo loogu hadlayo dhanka wadatashiga horumarinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda, iyadoona kulamadan ay magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalayaan bahda cadaaladda iyo qeybaha bulshada. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.